Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba halkani waa Shakaal TV, waxaana la soo gaadhay haddii aan idiin soo tabin jirnay warka duhurnimo. Warku waxau si toosa idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Fahiime Ibraahim. Aan ku bilaabay, qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan in dhalinyaradu ay ka tahriibaan ugana baxaan wadanka siyaabo kala duwan. Dhalinyaradu waxay ka qayb qaadataa doorka ugu weyn ee horumarka bulshada iyo midka dalkaba, waxaana soo batay dhalinyarada ka tahriibaysa dalka ugana baxaysa siyaabo kala duwan, waxaana yaraaday daljacaylka dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan dhalinyarada inay ka tahriibaan ama ay ka ambadaan dhulkooda hooyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Haddii aan ka hadlo dhallinyarada qurbaha iyo waddamada reer galbeed ku silalaysa, anigu waxaan u arkaa in, maxaan ku dhahay, dhallinyaradu waddankooda shaqa abuur way ka samaysan karaan, laakiin waxaa ku kallifaya, maxaan ku dhahay, dee waddankii laftigiisa haddii aad fursadihii shaqo cidhiidhi bay iska galeen. Hadda dowladdu dhallinyaradu wax soo barata, hadda dowladdu shaqooyin badan oo jira way jireen, laakiin shaqooyinkii laftigooda waa iska cidhiidhi. Maxaan ku dhahay, dowladda fariintan u diraya waxay tahay kolley in dhallinyarada hoos u eegto, in dhallinyaro badan wax soo barata way jiraan hadda, in ay shaqo siiso dhallinyaradan kale. Maxaan ku dhahay, qurbaha iyo waddamadan kale u kacaya, waxaan iyagana aan kula dardaarmayaa in nin walba inuuna waddankiisa ka tegin. Caws jiilaal waa lama huraan baa layidhi. In waddankeenna ayna huran, waddankeenna aan dhisanno, maxaan ku dhahay, waddankeenna aan horumarsanno. Waddamadan aan kusii lalayneen u ordayno waa waddamo dadkii lahaa ay dhisteen oo maxaan ku dhahay ay horumarsadeen. Marka inaan waddankeenna horumarsanno oo waddankeenna dhisanno, wax inaga hortaagan ma laha. Marka waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa dhallinyarada deegaanka Soomaalida in ay waddankooda aaminaan oo ay waddankooda, maxaan ku dhahay, ay u fikiraan intay waddamo kale u fikirayaan oo waddamo kale dhaqaalo ay samaysteen ay ku fikirayaan. Inaan waddankeenna u fikirno oo, maxaan ku dhahay, waddankeenna aan dhisanno ayaan kula talin lahaa.
Waxay u tahriibayaan waan ognahay oo, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku sugannahay qaarad madow. Sababta awgeed qaaradda madowna ay shaqadu yar tahay, shaqa la'aan badan ay jirto. Haddaad, maxaan ku dhahdaa, shaqa aad heshana macnihii aan nolol maalmeedkaa ku filayn oo afya gacan ah. Marka inkastoo afya gacanta haddana, maxaan ku dhahdaa, aan waxbaan kuu dhigmaynin oo haddaad ugu yaraan ka soo qaad 10 sana haddaad shaqayso, 10-kaa sanaba aad afya gacan bay soo shaqeyn wax ka shaqeyn. Marka sababahaasaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, sababta loo tahriibiyey waddamada kale loo qabanayana. Waddamada kale dee kulley wayna nugul fiican yihiin. Maxaan ku dhahdaa, adoo nolol maalmeedka helaya haddana helaysaa wax kuu dhigma macnihi ood anfac noqoto, reerkiina aad ku anfacdo oo dhaafo, maxaan ku dhahdaa, qoyskaaga iyo adiga. Marka waa sababaha, maxaan ku dhahdaa, loo tahriibaya. Walay walaalka, taasna waa fikir kale. Maxaa sababay in ganacsi la abuuran waayo iyadoo, maxaan ku dhahdaa, la abuuran karayo? Kolley ganacsi waa la abuuran karaa oo, maxaan ku dhahdaa, camal waad samaysan kartaa, laakiin ganacsiga wixii aad ku samaynaysa marka koowaad baad kaanaya inaad heshadii, waayo waan ognahay xaaladaynu ku sugannahay iyo waddankaynu joogno. Maxaan ku dhahdaa, haddaan igaa idhaahdo ganacsi baan abuuran oo samaysto shaqo yar, shaqadaa yar waxaa laga yaabaa inuu dee ama hawlo ama wax kale iga yimaado oo si dhib yar igaga kala kacdo macnihi yaa. Markaa sababtaa wey.
Fikirkaan anigu ka qabo dhallinyarta ka tegeysa dalkooga ee waddanimo kala tegeysa, kole anu fikirka tegitaanka kuma raacsanin, sababtoo ah qofka dhallinyartii waa inuu isagu dhaqaale sameeyo, waa inuu isagu la yimaado, mataqaanaa, dee fikir ah inuu dhaqaale samaysan karo, inuu isagu waddankiisa bedeli karo, isagoo dee qofku samaysan karo dhaqaale, inuu ku fikiro inuu waddankiisii ka tago, uu waddan kale tago. Waxaan leeyahay haddii uu waddankiisa waxba ka qabsan waayo, waddanka kale uu tegeyna waxba ka qabsan maayo. Maxaa yeelay waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofkii halkan aad ku tahay unbaad halkaana ku noqonaysaa. Haddii aad halkan ku tahay qof shaqaysanaya oo shaqo abuur samaynaya oo dad walaalihiina shaqo abuur u samayn karaya haddaad tahay, halkaana shaqo abuur unbaad ka samayn. Markaan waxaan leeyahay dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa in ay waddankooga ay u soo jeedsadaan, in ay waddankooga isku dayaan, in ay shaqo abuur ka sameeyaan. Qofkii shaqo abuur samayn karaa maanta inuu shaqo abuur sameeyo. Si kasta shaqo abuur waa loo samayn karaa. Ganacsi waad samaysan kartaa adiga oo meel hoose haddaad doonto ka soo bilow, waayo ganacsigu meel hoose ganacsi ka soo bilowda ugu fiican. Ganacsiga meel hoose ka soo bilowda meel saruu gaadhaa. Sidaan wada ognahay, dhalinyarteena waxay inta badan ku fikiraan inay ganacsiga meel sare ka bilaabaan, uu markaaba qofku ganacsi weyn uu samaysto. May, ganacsi yar bilow, Ganacsigaa yar ku dadaal, ganacsigaa yar ganacsi weyn buu dhali doonaa. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa anigu tala ahaan, dhalinyarada waxaan u siin lahaa in ay maskaxda ka saaraan waxaan tegitaanka iyo waddamo shisheeye, inay indhaha usii taagaan, intay ka saaraan maskaxdooda in ay dalkooga iyo dadkooga inay ganacsi iyo horumar inay u soo biiriyaan.
Fihime Ibraahim, muuqbaahiyaha Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay siday u arkaan guurka hablaha Marookaanka ah.
Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshadu ku wada xidhiidho aad u haystaa arrimaha la xidhiidha guurka hablaha Maroko, taas oo ay wiilasha Soomaaliyeed sheegeen in ay u guur doonanayaan, islamarkaasna ay u safri doonaan dalkaasi si ay halkaasi uga soo guursadaan. Arrintaas ayaana hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarta magaalada Jigjiga ayaa aragtidooda ku aadan guurka gabdhaha Maroko ka hadlay, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya aragtidooda.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa muuqbaahiyaha Shakaal TV. Saaka waxaan aragtida dadweynaha wax ka weydiinaynay wiilasha Soomaaliyeed ee xaggaas iyo Marooko u yaacaya si ay gabdho uga soo guursadaan. Marka maxaad ka dhihi lahayd arrinta adigu?
Arrintan waxaan ka odhan lahaa, adeeray, waxaan uga digayaa wiilashaas Soomaaliyeed, waxaan uga digayaa gabadh xijaaban oo islaam ah, kuwa laftoodu waa islaam baan u malanaya, laakiin gabadh aynan isku luuqad ahayn oo ayna isfahmayn. Hadda jacaylka waxaa keena guurka waa sheekada, sheekadaa keenta iyo isfahankaa keena. Mar gabadh aydan isfahmaynin oo aydan isku luuqad ahayn oon xijaabnayn, gabadhii Soomaaliyeed ee xijaabnayd inaan ka doorto waa nasiib darro. Wiilasha waxaan kula talinayaa arrintaa inay dib uga noqdaan, dib inay uga noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa wiilasha gabdhaha Soomaaliyeed ee xijaaban inay guursadaan, ee diinta Islaamka xaafidiinta ku ah inay guursadaan yaan doonayaa, iyo kuwa kaleba gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga Jigjiga inay guursadaan, dowlad deegaanka Soomaalida inay guursadaan yaan kula talinaya.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa muuqbaahiyaha Shakaal TV. Su-aasha saaka aan dadweynaha weydiinaynaa waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed ee Marookaanka u guurdoonanaya seed u aragtaa adigu?
Waan ka soo horjeedaa. Marka waddankiina joogaan le, waddankiina ku xasila, ma fahanti? Habliina Soomaaliyeed buu Ilaahay badiyey. Marka dumar kaloo ajanabiya marka baahi aynii qaban. Okay, saas weeyaan. Marka joogaan le jooga, waxba kharashka iyo waxbaa iska dhammeynna, ma fahantay? Aniga miya? Ani waan joogay olol, aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha saaka dadweynaha aragtidooda aan rabno inay nooga sheegaan waxa weeyaan wiilasha Soomaaliyeed ee Marooko u guurka doonanaya seed u aragtaa?
Horta aad baan ku salaamayaa dhammaan warbaahintana, aad baan u salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib haddii aan ka hadlo, horta waxaa qurux badan qof walba meesha uu joogo inuu ku qanacsanaado. Waayo meel aadan hadda meeshaada ahayn haddaad u hamiyooto, waxaa laga yaabaa dadkaagii iyo meeshaadii intii joogtay in iyaga laftirkoodu ay dee sameeyaan. Waxa weeyaan qofkan macnaha tusaale ahaan oo kale, qof walba meeshuu joogo inuu ku qanacsanaado way fiican tahay. Waayo maxaa yeelay iminka Marooko ragga tegayoo kale dee waxay ka dhigan tahay dumarkii meesha magaaladeena joogay, dadkii macnaha quruxda Ilaahay haybadda gabdhaha uu siiyey ayaana qancinin, ma fahanti? Marka waa nin yidhi oo kale Yurub baan u arsaaqa doonanaya, arsaaqadiina Afrika ma taalo. Taasoo kale ila dhigan tahay markaan fiiriyo. Dhalinyarta waxaan ugu baaqi lahaa, gaar ahaan wiilasha Soomaaliyeed, nin kasta meeshuu joogo iyo waddankuu joogo iyo dadkuu la nool yahay, dalkuu la nool yahay, magacooga kor ha u qaado, sharaftoodana mar kasta ha ku faano. Sharaftaada iyo sumcaddaada waxay ku jirtaa waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga inaad magacooga kor u qaaddood ku faanto. Waayo dalkaagii haddaad ka tegto maanta waxay ka dhigan tahay ninkan haddaan hadda ka hadlaya, qodobkan ka hadlaya ahaa Yurub bay arsaaqadu taala, Afrikana waan ka tegaya. Afrika waxaan hubaa ninka jooga inuu wax kasta uu awoodo, kartidiisa iyo raganimadiisa ay ku xidhan tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabdha dhaama ma lahan. Marooka iyo dadkan aad tegaysaana waa dad inaad luuqadooda fahmi, haddii aad fahmaysaan xataa dabeecadahooga. Waxa kuu dhaama gabadhaa dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda ayaad fahmayso inaad la dhaqanto.
Aad baad u mahadsan.
Inaan waxaan qabaa Soomaalida, aniga waxaan isleeyahay ragga haddaan ka hadlo, dee naag Soomaaliyeed wax dhaanta la waa, naag Soomaaliyeed wax dhaanta la waa, in wax isleeyahay labaysan isleeyahay mid labaad Soomaaliyeed labayso. Ma rag u yaacaya waa rag Soomaaliyeed fahmi waayo weeyaan, rag hablihii Soomaaliyeed fahmi waayo weeyaan. Marka waxaa leeyahay rag xaa ku yaacayow, hablihiina maalgashada, hablihiina soo noqdo. Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa ragga xagaa ku socda, waxaan ugu baaqi lahaa raggaas waa rag bilcamala weeyaan, rag bilcamala weeyaan, oo raggii dadkooga qof kasta qofkiisu gartaa, maadaama qofkiisa garan waayey, dee maxaa baaso qof qofkiisa fahmi maayo, qofkana fahmi maayo. Marka aad baan u salaamay raggaa tegeyna, numa socdo ismidii ma socdo insha Allah. Aad baan ii salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Mune Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, dhanka kale Bakistan ayaa duqeymo milatari ku qaaday Iiraan. Bakistan ayaa Iiraan ku dhufatay weerar milatari oo si heer sare ah loo agaasimay wax yar ka badan 24 saacadood kadib markii ay hawada Iiraan duqeysay Balochistan, taasoo sii kordhisay xiisada u dhaxaysa dariskooda iyo cabsida laga qabo isku dhac ballaadhan. Saaka subaxnimadii Khamiista, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, Bakistan waxay fulisay waxay ugu yeertay howlgal ku salaysan sirdoon oo ka dhan ah meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha hubaysan ee gobolka Sistan. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay wada shaqaynta aan la leenahay Iiraan, Bakistan waxay si joogta ah ula wadaagtay walaaceeda halista ah ee ku saabsan meelaha nabdoon iyo meelaha quduuska ah ee ay ku raaxaystaan argagixisadu asal ahaan Bakistan ee isku magacaabay Sarmajers, meelaha aan la maamulin ee gudaha Iiraan. Bakistan waxay sidoo kale la wadaagtay waraaqado badan oo la taaban karo caddaynta joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada, ayay wasaaradda arrimaha dibaddu ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Si kastaba ha ahaatee, sababtoo ah tallaabo la-aan ku saabsan walaacyada halista ah, kuwa loogu yeero Zermajers waxay sii wadeen daadinta dhiigga dadka Bakistan ee aan waxba galabsan. Ficilku waa muujinta go-aan aan leexleexa lahayn ee Bakistan si ay u ilaaliso ugana difaacdo ammaankeeda qaran dhammaan khataraha. Jawaabta Bakistan ayaa timiday maalin uun kadib markii Iiraan ay duqeymo cirka ah ka geysatay diyaarad iyo gantaalo. Bakistan ayaa jawaab ka bixisay weerarka Iiraan oo ay ku dhinteen laba caruur ah, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo ku tilmaamtay wax aan la aqbali karin, waxayna sheegtay in waddanku uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo falalka sharci darrada ah. Wasaaradda ayaa warbixinteeda maanta ku sheegtay in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Iiraan laga wargeliyey meelo nabdoon oo ay ku raaxaysteen kooxaha hubaysan ee fallaagada ee doonaya inay ka go'aan Balochistan, gobolka koonfureed ee Bakistan ee xuduudda la leh Iiraan. Bakistan waxay sidoo kale la wadaagtay xog ururin badan oo wadata cadaymo la taaban karo oo ku saabsan joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada, ayay wasaaraddu tiri. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku dartay in tallaabo la-aan dowladda Iiraan awgeed Bakistan ay dooratay inay ka jawaabto sirdoon lagu kalsoonaan karo. Bakistan waxay si buuxda u ixtiraamaysaa madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ujeedada keliya ee falkii maanta ayaa ahaa in lagu raadiyo ammaanka Bakistan iyo danaha qaranka ee ugu muhiimsan oo aan la carqaladayn karin, ayaa lagu daray wararka. Ra-iisul wasaaraha ku-meelgaadhka ah ee Bakistan Anwar ayaa dalka Switzerland kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen, isaga oo ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan ay ixtiraamto madax banaanida dhuleed ee Bakistan. Wuxuu sheegay in waddanku uusan wax tanaasul ah ka samayn doonin amnigiisa. Kooxdu waxay gabaad ka dhigeen qaybo ka mid ah gobolka Balochistan ee Bakistan. Dhowr jeer ayaan mas-uuliyiinta Bakistan kala hadlay arrintan, ayuu raaciyey intaasi. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale wasiirka Singabuur ayaa lagu oogay kiis musuq maasuq oo naadir ah.
Wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee Singapore ayaa lagu soo oogay dacwad musuqmaasuq ah, taasoo ah dhacdo naadir ah oo ka yaabisay qaran ku faana maamul nadiif ah. Subramaniam Iswaran waxa uu qirtay inaanu wax dembi ah gelin 27 eedeymood oo ay ka mid yihiin ku qanacsanaanta shaqaale dowladeed ahaan. Mudane Iswaran ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Khamiistii. Warqadaha dacwad oogayaasha ayaa shaaca ka qaadaya eedeymaha ah in uu hadiyad ahaan u siiyey in ka badan $160,000 oo qiimihiisu yahay duulimaadyo, hoteelo iyo tigidho Grand Prix ah, taasoo loogu bedelayo horumarinta danaha ganacsi ee maalqabeenka hantida leh ee Ong Beng Sing. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu helay tigidhada muusiga ee West End iyo ciyaaraha kubadda cagta. Mudane Iswaran ayaa la xidhay sanadkii hore, isaga iyo Ong oo gacan weyn ka geystay keenista tartanka F1 ee Singapore sanadkii 2008. Maalintii Khamiista, warqad uu u diray ra-iisul wasaare Lee Hsien Loong ayaa Mudane Iswaran ku qoray: "Waan diiday eedeymaha, mana lihi wax dembi ah." Kasakow ku dhawaaqista iscasilaadiisa, waxa uu sidoo kale sheegay inuu soo celin doono mushaaraadkiisa iyo gunnooyinkiisa tan iyo markii baadhitaanada kiiskiisa la bilaabay bishii Julaay ee lasoo dhaafay.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fahiime Ibraahim, waxauna si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigaanigiyo bahda Shakaal TV oo isku duban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.